Ninkan topicgiisa dadka difaacaya, wax ku difaacaya emotional aan noqonina, gabdhahana caanina. Anaga ninkan qodobaan ku haysanaa, waxaan ku haysanaa wax la dhaho misconduct. Gabar wariyaha oo wareysanaysay qaab sharciyadda ka baxsan buu ula dhaqmay. Marka shaqadiisii baa question galaysaa, maadaama ninkan Soomaaliya ka imaaday. War dadka Soomaaliya haddana dadka qaar waa dhahayaba dadkii xanuunsanayay. Qofka markuu xanuunsan yahay mana shukaansan kartid, lambarna kama qaadan kartid, mana guursan kartid. Walaal, advantage baa waxa weeye sharciga adduunka waayaba. Qofkan dee waa qof ku hoos imaaday oo vulnerable waa. Walaal, haddaad dhahday lacag ma bixin kartida ee jirkaaga.
Sharciga adduunka ay sheegaysa waa sharcigee waaye? Anagu dad islaamaa nahaye, kitaabka Ilaahay baa sharci noo ahe.
Muudgal walaal, muudgal.
Sharci kaloo jira inuu jiro uma malaynayabe.
Asqarxinta.
Sharciga aad ka hadlaysid ii sheeg marka adduunka
Waa kuu sheegaa, muud igal de horta fiiri inaa wax.
Ma sharciga miyaa ragga isguursan kara?
Okay.
Fiican noo dhegeysanay D6 C walaal.
Okay, ma
Ah, okay.
Maya, waxaa rabaa sharciga uu sheegaya adduunka ma sharciga oo
Waa kuu sheegaya, sugdee, brother.
Waa lagu sheegayaa, Amos, please. Maxaa dadkan? Qof waad difaaci kartaa adoo disrespectful ahayn.
Fiiri brother, ninkan Fiiri, waxa qofka fiiriya markuu wax fiican sameeyo personalkiisa ma taqaaniin, laakiin ninka asagaa banaanka iskeenay, wuu iskeenay soo maha? Maxaa aragnay waxyaala negative ah oo ninkan gabadha bimbila weji kaa soo baxay, waa qooqday, maku guurs. Fiiri, waa harassment wey. Haddana qofka businesska aad la sameynayso, dukaan markaad leedahay, haddii aa qofkaas uu business aa ka baxday shaqada, waa waxaa weeye conflict of interest wey. Qofkii waxa weeye waa sharci darro walaal. Ani hadda aan qof aan rabo gabar Soomaaliya oo dee oo xanuunsan, warkeeda dhaaf, oo familka laga yaabaa gabadha xanuunsan walaasheed ii keena inuu dhaho, maadaama lacagta aan la bixin, give and take waa waxaa sheegayo. Haddana hadda dad baa sheegaya waxaasuu sameeyaa. Marka waxaas anaga ma ogeyn, laakiin aniga waxaan ninkan kaga hor imaaday gabadha wareysanaysay, walaal, inuu ku xadgudbo oo harassment uu ku sameeyo, uu gabadhii ka xishoosiiyo, uu dhaho "Waa kartee, waqtigii waaye, anaa ku qaadanaya, ma jeceshahay?" Waa harassment waa walaal. Tafiri ninka odayga hadda difaacaya wuxuu ku leeyahay nimanka oo aqoonta lahaa oo gabdhihii yaraa Mareykanka Olympiga maxaa maanta 50 sana lagu xukumay? Miyuu dhakhtar noqon karaa? Waa maya, waa la iska leexiyey. Shaqadiisu kaga faa'iidaystay, ma ogtahay? Dad yar oo gabdha yar oo la dhahay intay Olympiga aadin physicalkooda baar, waraaq maaragta u siixida. Marka gabdhihii uu kaga faa'iidaystay. Nimankaas waa laga shaqeeyay, jeel baa loo diray. Ninkanna waa difaacaysaa. Ninkan anaga waxaa ku aragnay sign oo ninkan inuu yahay dadka maaragtay gabdhaha ee advantage ka qaata. Caddeyn asaga iskeenay. Soomaaliya marka la joogana dee dadka yaqaana waxay dhaheen waxaas waba dee wuu sameeyaa. Keligiis miya? Maya, waa siyaasiyiinta Soomaaliya. Gabar hadday rabto shaqo inay hesho, waxaa la leeyahay dee hoteelka ugu imow. Waxa weeye waa macallimiinta iskuulka, waa macallimiinta dugsiga, waa aragtay gabdhahay farxumeeyaan. Marka niyahow, waxaan dhaqankan aad difaacaysiin oo qofka 90% hadduu wax wanaagsan uu sameeyo, 10-ka oo gabdhaha oo maaragtay ka faa'iidaysanaya ama lagu furxumeynaya ama lagu abuse garanaya, dee hadhihina 10-kan indhaha ka qarinayna oo ninkan inta wanaagsan, no, inta wanaagsan intaana ka badan. Anigu waxaan leeyahay ninkan wanaagiisa waxaa ka badan xumaantuu sameynaya wey. Meeqa gabdhoodu maaragtay oo saan u galay. Marka walaalayaal, xaqiiqda kusoo dhawaada. Ninkan aniga waxaan qabaa waa buu iska oonaya laftigiisa, dhakhtar buu u baahan yahay, waa nin iska oonaya. Minneapolis airport markuu imaaday wuuba iska ooyay. Cadaankii waxay dhaheen dhakhtarkii iska oonaya waa maxay? Ah, hal mar sugde, waa kaaga baxaya. Ninkan aniga waxaa ku haystaa taas. Marka laga gudbaba, ninkan maxaa ka ooyey? Maxaa ninkan iska oonaya? Ma ninkan asagaa dhakhtar u baahanba? Dhakhaatiirta Maraykanka ninkan ha loo geeyo, hala baar laftigiisa. Intaasaan kaga baxay, waan islaama.
Physics, aniga laba erey aan ku dhahaa, laba erey. Wiilka oo I think su-aashii waa ma uga jawaabin, waan ku daynaa saa uga jawaabtid. Ba wiilka wuxuu yidhi diinta diidan maxaa waaye inuu gabar guursado. Horta diinta waxay ku leedahay qof qalinka laga dulqaaday meher maba galabo, ma fahantay? So qof maanta geed ku xirnaa haddaa intaad gurigaaga keensatid oo laba kaniin laqsiisid ee kula fiyoobaabaan, ilaan qof waxaa tahay badbaadiye markay dadka shahwada ku kulaato, whatever the hell uu dhahaye, cause waa very predatory. Qofka bini'aadanka waa weydiin kartaa, "Hey, listen, waa kaa helay, waa ku shukaansanaa." Ba odayga si u hadlaaya badbaadiyu iska dhigaya, ma fahanta? Wuxuu dhahay qof yahay maba ogidba, like waxaan cuntaa cuntay, waa in lagaa gaaro dhaqso. So qofka mindsetkaas leh markuu uu iska dhex arko dadku daweynaye oo qalinka laga qaaday, shiikyada waa dib waa ugu noqon kartaa. Amnaara shiiq ba qof qalin laga qaaday meher ma qabto. Okay, they can't consent to guur iyo oday iyo kii daaweynaya xitaa ha noqdo, ma fahantay? And I don't know, V6, if you want to answer his question about And what diin allows a patient.
Qaaliyey, fiiri, gabadha way caafimaadaa lagu yidhi. Gabadha way caafimaaday baa
Abo, see ku og tahay, see ku og tahay inay caafimaadday? Odayga hadda ku karkaraya gabar Maraykanka la joogto oo ku dhahaya shahwad baa ku karkarinaysa, shahwad baa ku karkarinaysa.
Qaali, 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 ukaadi, Qaali.
Maxaa u malaynaysaa qolku uu dadka waalwaalan kula xiran yahay inuu see ku ogaato waxaas dhan?
Qaali, is dhegeysano, qaali, is dhegeysano. Gabadha adi maa dhashay?
Maya dee.
Maya dee, gabadha adi maa dhashay horta?
Horta sug, sheegaan.
Horta gabadha adi maa dhashay? Soomaali may ka dhexaysaa?
Maya, ani ma dhalinba, gabadha ahay. Okay, I'm a woman.
Dee bes dee, dadkii dhalaa ku darsaday.
Adi waxa adi fahmaysid ma aha.
Maxaa marka adi kaaga jiro? Ii sheeg. Dadkii dhalay aabaheed baa taagan, adeerkeedaa taagan, hooyadeedaa taagan oo ku darsatay.
Waxa iga jira kuu sheegaa. Mute gal. Maya, mute gal, mute gal, mute gal.
Adi maxaa kaaga jiro?
Okay, anaa kuu sheegaya, waa kuu jawaabaya.
Gabadha ma Soomaaliya u dhexaysaa? Soo dad meesa ka dhalanin?
Okay, waa kuu jawaabaya. Mute gal. Marka qof su-aalaa weydiisa waa lagu jawaabaa, dadka kalaa la siinaa. Okay, adiga hadda fiiriyaa, adoo odayga difaacaysid, qaladkiisana difaacaysid, waxaa ku gabatay diinta. Waxaa tiri diinta labada nin waxaa naga dhigaysaa dad annaga maadaama Maraykanka joogno oo like gaaloobe camal oo like diinta ka fogaaday because diintiyaa ku gabatay, right? Waxaa tiri diinta jirta maxaa waaye, diinta jirta oo waxaan diidaysa maxaa waaye? And I literally just told you, qofka waalan meher ma qabto. Ku xirnaa oo Dhakhtar Xabiib caawiye ma qabto.
Maanta dhan ku celcelinaysaa, laakiinse qofka waalan ma caafimaadi karaa, haa ama maya? Adi waxaad tiraahdaa qof hadduu waasho ma caafimaadayo.
Aboowe, maya, waa caafimaadi karaa, but mid kalaa ku xasuusinaa.
Dee bas dee, gabadha way caafimaadaa lagu reerkoodaana siiyey.
Mid kalaa ku Maya, mid kalaa ku xasuusinaa, mid kalaa ku Maya, anaa ku sheega waxa iga jira.
Marka adi maxaa kaaga jiro?
Horta munaafaqnimada ma fiicna, aboowe. Wax yaraa ku xasuusiyo. Oday gabadhaadi maa arkin intuunan guursaninna, ma arkin markuu furayna, ma arkin hadduu inuu la joogana. Albaabka subax walba ma soo eegtid. Okay, qofka bila'aadanka oo maskaxda laga haayo maanta inta qof oo wejigiis ku qoraya maanta dhib ay haysto maskaxiyan ma jirto. Dadka markay fiyoobaan, waxbarashadana waa muhiim. Qofka markuu uu mental health crisis qabo, it stays with them for a lifetime. Maanta, for example, bipolar aa qabtaa. Bipolarka the whole time way ku haysane. The only difference is you're gonna take your kanini and things like that. Ma fahamtay? Schizophrenia noqon kartay, waxyaalo badan oo kale noqon kartay. So adiga hadda adoo difaacaysa odayga, waxaa iska dhigaysaa inaa gabadhii garanaysid. Waxaasna waa munaafiqnimo. Waxaa tiri way caafimaaday, ma ogid. Ani hadda markaa inii sheegaya warka waxaan dhahay ma ogi, waan dhihi karaa because ma ogi, wallahi bilaa talaa ma ogi. Mana rabi inaa odayga wax xun ka sheego, at the same time na ma rabi gabar yar in la dulmiyo. Bar adiga difaac waxay kaa tahay difaac munaafiqnimadaa wadaa, because waxaa leedahay gabadhii waa caafimaadday, gabadhii waa caafimaadday, reerkeedaa siiye. That's not true, walaala. Ma ogin, anna ma ogi, adna ma ogid. So intaasaa kusoo gabagabeynaa.
Walaal, Aan kuu jawaaba, qaaliya, markaa i dhegeyso, walaal.
Very simple.
Horta dhegeyso, Horta i dhegeyso.
Ma fiicna, wax qurux badanna ma aha. Ku soco.
Annaga dad muslimiinaan nahay. Markii guur laga hadlayo, waxaan ognahay gabadha la guursanayo inay weli leedahay, weligeedana ay tahay inuu meheriyo. Mar hadduu weligeeda bixiyo oo meesha guur uu ka dhacay, guur xalaal ah, dadka bulshada dhextaal uma aha. Gabadha dad baa dhalay, aabbe iyo hooyaa dhalay, adiga kaaga lex jecla badan, xaq ku leh, adduunkan sabab u ah inay keeneen. Dadkii dhalay baa siiyey ninkan oo ku og. Adu markaa ma hooyadii dhashay iyo aabbihii dhashay baad uga naxariis badan tahay? No way, kor uga bax.
Lacagtii ay bixin waayeen. Fiiri, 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 brother,
Walaalo, lacag baa
Gabadha haddii la waa la guursaday.
lacagtii bay bixin waayeen. Fiiri, hal mar sug, hal mar sug.
That's it. Kama hadli kartaan.
Lacagtii lagu daweynayay gabadha.
Wixii kale ka hadla.
Hal mar sug, brother. Gabadhii lacagtii lagu daweyn waayey maadaama ay familka bixin waayeen lacagta gabadhii uu ku daweynayay, waa wuxuu dhahay gabadha aan guursanaya igu siiya. De waxaas sharci darro waay, waana khalad.
Taa cadeen ma haysaa? Cadeen ma haysaa?
Hold on, hold on, hold on.
Taasuu sameeyey de, cadeen waa lahayaa ha.
Cadeen ma haysaa?
Cadeen waa lahayaa, waa anaa ku anaa ku
Guuleed, Please, please, maanta dhan muuda idinku jiray.
Keen, insha Allah, keen cadeen.
Guuleed, do you have an evidence iyo markhaati ma noqon kartaa garbahaaga malaa'igaa saaran in reerka gabadha uu ka guursaday ay lacag bixin waayeen oo saa lagu siiyey? Ma nooga jawaabi kartaa taas?
Nihow, aniga maya, taa xoogaa luma ihi, ma fahante?
Guuleed, Guuleed, adigu kuma weydiinin. Physics wuxuu yidhi lacagtii bay iska bixin waayeen, taas waa gabadh loo siiyey. Physics oo si islaamnimo iyo nuweynimo ku weydiinaya, do you have an evidence? Ilaahay ma kugu og yahay in ninkaa uu gabadha ku guursaday lacagtii uu bixin waayey? Iga jawaab.
Okay, fiiri, Brother, sida la sheegay qol waxaa la keenaya maamooyinka caruurta dhalaa la keenayaaba oo in la wareystaa la rabaa.
Hadda gurigayga 10 minutes ii jiraa.
Waa lagu daari karaana, waa lagu daari karaa, waa lagu daari karaa.
Please, qaali, please.
Qol waxa qol
Physics su'aalaan ku weydiiyey. Fiiri, si naweynima iisu si naweynima su'aal ku weydiiyey, caawa dhan waa ku dhegaysanay and I was respecting your opinion, laakiin su'aasha aniga aan ku qabo waay, don't try inaa intelligentigayga ku ciyaartid. Su'aasha aniga adiga aan ku qaba waxay tahay, waxaa tiri Markuu ninka hadalka ku qabsada, waxaa tiri ninkan gabadha waxaa loo siiyey lacagtii uu bixin waayey. Garbahaaga malaa'igaa saaran, ma noo sheegi kartaa arrintaa inay dhacday?
Raggii caddeynta haya waan ku hayaa aniga, laakiin aniga caddeyn oo aniga aan indhehe kuma aha, laakiin maadaama arrinta soo hal mar sugde, maadaama Soomaaliya ka dhacday Dad
Aniga rag kale Physics. Aniga qof kale ma maqlin, adaan kaa maqlin.
Hal mar sugde, waa kuwa caddeynaya, hal mar sug, waa lagu hayaa caddeynta laftigeeda lagu hayaa, caddeynta iyadoo recording lagu hayaa.
Dhinaca ordoosa, Abu Macaani, marba dhinaca ordoosa.
Okay, dee dhegeysatay niyo.
253 people aa ku dhegeysanayso.
Horta answerka yes.
Adaa afkaaga ka tiri, adigan kaa rabaa.
Okay, saa anaan kuu sheegaa marka. Adiga yes or no ha ka dhigin. Waxaan anaga Soomaaliya ma joogno. Dad nin waxaa jira qol soo furtay, qolkan oo kale, arrinta xoogaal ah Soomaaliya, maamooyinka iyo reerahaas waalidkooda ama hooyooyinkooda la xiriiray oo arrintaas gacanta ku haya hadda. Aniga waa warkaan maqla wey, waa wax aniga aan qaadan karo markaan dhegeystay gabadha siduu u wareysanaya, gabadha wareysanaya si uu ugu hadlay ama su'aalahaas u weydiinaya ama wixii anshaxumada ahaa, waa naaxday iyo wejigaa fininkaasoo bax, waa qooqday iyo ma jeceshahay iyo hadallada noocaas, waa dhaqan uu asaga qofka uu leeyahay wey. Ma garanaysaa? Marka taas markaan ku qiimeeyey iyo dadkan waxay sheegayaan, aniga waxaa ii soo baxday ninkan dee waa capable, waa inuu waxaan samayn karo. Dr. Xabeeb niyow, qodob weyn baa lagu hayaa. Horta number one waa inuu gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabadhaas wariyaha raaligelin u siiyaa. Waa in waxaan kale oo dee Soomaaliya laga sheegayana uu isclear gareeyaa. Intaa keliya wey, anaga meesha maxkamad ma aha mogta, waa falaqan ku jirnaa, waxbaan falaqeynaynaa walaal.
Laakiin maye, falanqadii aan naftirkeenni adigii annaga kuluuxaynayni, isagii xaggaba inaga dhig. Adagii annagii waxaa rabtaa marna inaan waqooyi noo jeedisid, marna koonfur noo Waa baxday isla markii waxaa tiri ninkan waxaa lagu hayaa su'aal waxaan ku weydiiyey ah, adiga garbahaaga malaa'ig baa saaran, inta 258, 260 aa ku dhegaysanayso, ma dhihi kartaa aniga og adiga hebel iyo kan iyo qof kale ha ii saarin?
Falaqada caddeyn ma haysaa iyo waraaqa ma haysaa, waxa laisma weydiiyo. Anaga falaqan haynaa aniga.
Qofka bini'aadanka waxaa la yidhi markii uu rabo inuu asaga contradiction isku sameeyo, meelo kale u aadaa. Ani su'aal waxaan ku weydiiyey raganimo ah, iiga jawaabaan ku idhi, ma ku haysaa ninkaa inuu arrintaas sameeyey? Ma dhihi kartid yesna, ma dhihi kartid nona, ma dhihi kartid. Ilaahay ka cabsa, buu macaane.
Ani maxaa wax ku qiimeynaya? Aniga waxaan ku qiimeynaya psychology ahaan ninkan habdhaqankiisa. Waxaan haddii waxay weydiisaa hal mar su'aal ma waxay weydiisaa ninkan habdhaqankiisa markaa aragtay gabadha siduu u wareystay iyo su'aaluhu weydiiyey, ninkan waxaasoo kale ma samayn karaa?
Su'aalaa rabaa inaan ku
Haddaa dhahda physics waa haa, waa anigu wuu samayn karaa. Waxaan aaminsanahay xitaa dadka qaar ku daweynaya inuu maaragtay uu tataabto iyagoo maskaxdooda ay joogin, waxaas oo dhan wuu samayn karaa niyo maskaxdiisa ninkan qaabku u hadlay markaan ku qiimeeyo waay.
Dhegeyso, P6.
Haddaa leedahay ninkan wuu duqoobay iyo waa wax kale wey.
Dad dhegeyso, dad badan oo Cali Xagaare ka mid yahay iyo wariyaal iyo soo wada qaateen.
Haddaa leedahay ninkan wuu duqoobay.
Su'aalaa weydiin rabaa.
Everybody conclusion waxaa la isku keenay inuu odaygan kaftamaya, nin weyn uu yahay.
Su'aalaa weydiin rabaa ukaadi. P6, ee gabdho Soomaaliyeed baa 24-ka saac wicil dhalo, kuwaa tunto, kuwaa xerada xelana ku jiro oo addoomaydu ay haysataa. Maa ka hadashid intii gabar la guursada aad ka hadlaysaan ood ku ceebeynaysaan? Haddiina dhaalimiin ahaan oo reer galbeedka iyo dhaqankiisii uusan inagu jirin, maa ka hadashaan? Xalano tumashaa ka jirto, gabdhaha lacag baa lagu waxeeyaa, qaar baa wicilo dhalo, qaar baa rima. Maa ka hadashaan kuwaas, kuwa tunto, kuwa akhlaaqda xun?
Guuleedo, ma kuu jawaabnaa? Ma kuu jawaabaa?
Ma ka hadashaan?
Ma kuu jawaab?
Markii gabar la guursanayo aad ka hadlaysaan.
Kuu sheegaa.
Waryaa, guurku ceeb ma aha. Waryaa, guurku ceeb ma aha.
Guuleedo, Guuleedo, ma lagu jawaabaa?
Waa shay xalaal eh.
Ma lagu jawaabi karaa?
Waa ka jawaab.
Waxaa lagaaga jawaabaya waa simple. Naag miirkeeda qabto oo waxeeda wareejisay iyo qof miiri kala isku mid maaha, booraal aho.
Can I add something, please? Okay, ani Dr.
Malay maqlay horta
Habib.
Okay, cool, cool.
garaajkaa ku jira.
Before you add it, Khali, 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 can I, Khali, can I say
Garaajkaa ku jira. Did you guys hear me? Mii maqashay? Mii maqashay?
Horaa qaali qaali u dhaafate, qaali ha dhamaysa.
something? Khali, something ku karaa?
Maya, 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 ani mali horta gaslightingka, waxa gaslightingka case iska waala Soomaaliga la dhahaa.
Khali, something
Waa lagu maqlaa, si fiicanaa lagu maqlaa.
Gaslightingka Foolxumo waaye gaslightingka. Oh, waanaa hadda dhahay guryaa gubtay, gurya dhanaa guban jiray, gurya dhanaa waxaas waa dooda waxay ka dhigtaa like meeshii ugu dambeysay kaa maraysaa qofka bini'aadanka.
Khali, Adeer, su'aal ma ku weydiin karaa?
Maya, sug.
Adaa wata ku socay, hal aan waxaan ku weydiinaa, iigu soco.
Walaala, waa ku I respect you a lot.
Hal su'aal ii ogol, hal su'aal, hal su'aal ii ogol. Hal su'aal ii ogol.
I respect you a lot, but hal wax aan isku fahana, dood waay meesha. Odayga aniga wallahi oo billahi oo tallaahi, I hope to God inuu waxna lagu helin because ani I respect him. Madaxuu ii saaran yahay.
Aniga odayga xaggaa xaggaaba dhigiba.
He's a living legend. But waxaan ka wadaa waxyaalo waxaa jira indhaha la
Hal su'aal oo gabadha gabadha gabadhaan su'aal kaa weydiinaa. Can I ask you a question for the gabadha?
I got you, Qayste, la carabka iga kacda walaalo. I'm just trying to ina aniga marabi inuu qof walba dhinac buu ka duulayaa. I want to make a clear point. Nobody's against his achievements. Qof maanta soo kokooba oo wada dhahay kara oo darara. We're just saying he acted like a predator on live television. I mean on pre-recorded television.
So haddana waxaa ii sheegteen for sure inuu guursado gabaruu daaweeye. So taakadoodeena waxaa waaye qof oo geed ku xirnaa 100% maskaxdiisa, annaga waa ognahay, dadka wax barta waa ogyihiin, ma soo noqoto because waa lifetime qofka, ma fahamti? Because ayagii oo dhibkii haysta ayaa geed lagu sii xiray, so waa wax ay anytime kusoo laaban karaa. Adnagoo saas u og inuu odayga guursado oo haddana la leeyahay waa dad baahan oo dad lacag yar oo poor people oo lacagtii ku badatay ayuu gabdhahooda ugaarsadaa. De Allahu aclam, I don't know if it's true or not, but hadda waxaa ii qirteen inuu one of the patients guursaday. So midda hadda ka doodeyna waa taas. Annaguyoo taas ka doodeyna, wiilkan Guuleed wuxuu iska soo dhex jaray ilaa asaga wuxuu iska dhigay malaa'ig. Wuxuu yidhi annaga dadka waxaan nahay Western worldka ku nooloo, wuxuu u malayaa sheekadii propagandada diintii baa ka fogaateen, waxaasuu rabaa inuu nagu abiiso bay qofna maka yeelaya ba. Wuxuu la soo booday gabadhaha Xalana tunta iyo kuwa uurka haaraanta ku qaada maa ka hadashiin. Waa very simple. Qof damiir leh, dhiig, I mean, maskaxdiisa juusta tahay oo qalad galay oo Ilaahay ka galay iyo qof Ilaahay qalankii ka qaaday oo dhakhtar Xabeeb u diray oo Ilaahay ku sugay gacantiisa oo inuu dhakhtar Xabeeb soo kala fireeyo uu guursado is not the same. Diinta xitaa soo barta. Qof qalinka laga dulqaaday, qof oo miirkiisa qaba is not the same. So intaasaa kugu jawaabaa, Guuleed. If you wanna ask me, Qays, go ask me.
Okay, walaal, intaada Haa walaal.
Guuleedo.
Soo wada
Qaali inta maya, qaali aan su'aal weydiinaa.
Ku soco, ku soco.
Ah, qaali, hal su'aal la weydiinaa. Qaali, xagga iga dhig baxbeeb. Gabadhaas haddii intay caafimaaday uu Ilaahay caafimaadkii maskaxdeeda u soo celiyey, right ma u leedahay qofkay rabta inay guursato?
Aboy, haddaayana example aa samaysay, wax yar ku fahamsiiyo dadka oo mental healthka wax ka yaqaana, and you've been in America long enough, Qayso, that's why I'm a little surprised ina adigu su'aashan i weydiinayso, but I'm gonna answer you. Haddaay waxaa tiri gabar indhala ayaa dhakhtarkeeda guursaday. Walaalo, qof indhala
Wow, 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 qaalida cabaar horta kugu jira xog fiican ii soo dhacday. Warkii oo dhanba waa soo gabagaboobay.
Walaalo, xogta waa lagu asiiyaa.
Firi, one hour ka badan, abay, one hour ka badan.
Daa qaali Hadlaysa walaalo, daa waa muud gal, please.
Firi.
Dadka abo sharafta waxay ku mudan tahay qolka ma ah qol layska dul hadlo, laska fikradaha way kala duwanaanayaan ba ma la isku dul qeeliyo. Qof qaldanna ma jiro, qof walba opinionkiisa, okay. Qays walaalo, aniga ahaan intaa mental healthka aqaano, qofka 100% bilo gudahooda iyo sanadyo gudahooda ma ku noqdo, especially qof mental health iyo abuse loo dul saaray, which is markay waalida lagu ogaaday geed baa lagu xiraa. Waa ogeedeen gabadhii 14 jirka ahayd aa dhehaysa oo dhulka ku rarafanaysay. Dhakhtar Xabeebaa soo qabtay, gacanta soo qabtay oo dhakhtarkiisa geeyay oo dharka ka bedelay. Oday kalena waa aqaana, geed saas ugu xirnaa, timuu ka xiray, wuu caafimaadeyey asagoo dhaldhalaalaya meesha kasoo baxay. So with that being said, aniga ahaan intaa ka aqaana mental healthka wax hal mar laga bogsado ma aha. Indhaha iyo dhabarka iyo dhabarka ku jabay, lugaha ku jabay, meelaha ka kale caadi waaye. Ani ma haddamaba haysan lahay hadduu gabar gacanta ka jabto, hadduu hagaajin lahaa iyo guursan lahaa wax iga gala ma jirto. Indhaha mid lahaa hadduu guursan lahaa wax iga gala ma jirto. Qof dhimirka la ma lagu soo kala fireyn karo. Waa unethical, waa wax foolxumo badan, because qofkaas waxaa uga dhigaysaa traumadii baa kusii kordhinaysaa. Waa wax aad iyo aad u foolxumo badan. Waa dadkii bartay maskaxda psychologically waxay qofka damage ku geen karaya mental healthka, dadka yaqaanaan ka hadlayaa. Waa qalad because qofkaas lifetime oo iyagu dhibkaas haysanayaa. Qays, waa fahantaa umalayaa.
Ku fahmay, laakiin ani midda aan ka wadaa waxay tahay gabadhii wuu guursaday, reerkeedii bay dhaqanaysaa, ma waalna, dadkii yaqaanay saasayna leeyihiin. Can we take those?
Ma bogsan karto. Anna waxaan ku leeyahay ana sug daacad daacad.
Igu soo wareejiyey Madeerayaalo.
Sug abo.
Anaaba
Sug waa ku siinayaa walaalo hadalka hala hala hadal.
xogta idiin hayaa lay caawa dhana hadlaysiin. Anaaba idiin haya wax kaste.
Maya, anagu saacad dhan baa hadlaysaa. Aniga Qays aa kala dhamaano.
Daaudo ha dhamaysato, Daaudo. Qaali ha dhamaysato.
Aniga Qays aa kala dhamaano.
Annaga su'aal leen weydiinoynaa, ha dhamaysato.
Anaaba su'aasha jawaabteedii la ii soo diray.
Qayso. Maya.
Anaa idiin haye.
Waa kuu haye, waa mahadsantahay dacdo, tartiib. Haraka haraka ma jirto.
Haye, igu soo wareejiye, waa idin sugaa. Maya, igu soo wareejiye markaa dhamaysataan.
Tartiib maanta dhan hadal. Walaahi Qays wax yar fahansiinaa.
Haye, haye.
Qayso walaala macaan, you're in the United States of America. Dadka Soomaaliya waan ka filan karaa inay dhahaan, mase dadka wax baranin waan ka filan karaa inay dhahaan maskaxda markii hagaagto waa laiska boodi karaa. No, but dadka oo maskaxda siduu u shaqeeyda, how the brain works, you will know jug ku soo gaartay a really long time ago ayaa maanta adoo gaari iska wadaysa maskaxdaada kusoo dhici karta. Ha noqoto xabad kugu dhacday, ha noqoto kufsi, ha noqoto any form of trauma. Ilaahan kugu dhaarshay, waa hal mar yaa qof bila'aadana Oo geed ku xirnaa, cuntada sida eygoo kale loogu keenaayo, oo lug ku xirnaa, oo isla hadlay aa dhahay, markuu Dhaktar Xabeeb hero u noqdo, uu maskaxdooda bedelo as a hero, because hero bay u noqonaysaa. Waa qofkii meeshaas kaa soo saaray oo ku daaweeyey, kaa koro mase uu gacmaha kula aado, sas weyn bay dadkaas ka qaadayaan, sas weyn bay ka qaadayaan, because qofkan bini'aadanka waxay maskaxdiisa waxay u sheegaysaa he did this, caawinta ku caawiyey was because inuu ku taataabto, inuu ku guursado. Qofkii marka wuxuu gelayaa meel yaroo kokooban oo ah lacagna reerkaaga ma haystaan mase reerkaaga just do it for the sake of the society, societal pressure. Marka meel yaroo kokooban ayay gelayaan because qofkii waxaad u aragtaa hero, at the same time no ma dhihi kartid. So gabadhii waxaa dhici karta inay dhahdo, "Okay, that's fine," because she sees him in a positive light. Nodana waxay keeni doonta ma oga. Noda waxaa noqon karta inuu meesha dhan ka buriyo, dhaho, "Get the hell out of here," bay maskaxdooda u sheegi karta. Ani ma dhahay asagaa sameynaya. So waxaa ka wadaa, haddii dadka fahmaan traumada iyo maskaxda iyo psychologyga se u shaqayso, walaalayaal, there's a reason adduunka dhan ay isku raacday dhakhtarkaaga inuu kugu soo kala fireyn karin. Ani maanta dhakhtarkayga haddaa aado uu iga foolinaayo mase ay iga foolinayso, ma iga soo kala fireyn karto. Beri nambarka ma iga qoran karto. Haa, waa kaa helay, marka aan jirkaaga da fiirfiirinayo waa shidan tahay gabre, ma i dhihi karo. There's a reason for that. Intaasaa uga tegay. Ku soco wiilka hogta noo haay cabaarna hadal, aniga waa dhameeyey.
Okay, horta waa mahadsantihiin. Horta maasha Allah, qolkan horta sidiisaba waa qol la is dhegeysto, Soomaali oo dhan isku timaado badanaa aan hadda waa okay soomaan, waa la maqlaa soomaan?
Ah, ku soco.
Haa, marka Doctor Xabeeb baa ka hadlay. Haddaad rabtiin na waa idin daarayaa. TV wuxuu fadhiistay idaacad weyn oo ku taalla Xamar buu fadhiistay. Su'aalahan oo dhan oo laysdhex marayo ka jawaabay, isagoo dhahaya gabadhii waxaa lay dhahay lacag bay ku raacday, oo maadaama nin caan ah oo lacag haysta isaas tahay, lacag bay ku raacday. Wuxuu leeyahay lacag akoonkayga arka, lacag kuma jirto. Wuxuu leeyahay dad kale haddana waxay dhaheen maye, waxaa ku qasbay familkeeda ku qasbay. Ayadana wuxuu leeyahay ma jirto, ayadaa familkeeda u tagtay. Haddana wuxuu leeyahay dad kale waxaa jira dhahaya asagaaba inta daaweeyey oo ayadoo waalan loo keenay buu markuu daaweeyey buu jaaniska kaga faa'iidaystay. Marka caawa oo dhan horta waxa aan ku hadlaynay waxay ahayd shimbireyow heesa ee wax dhaniyaan iskaga sheekaynaynay. Haba u sii badnaada yarkan walaalkay ah oo v ay u qoran tahay V6 oo wax caawa dhan nooga keenay fikraddan inuu gabadhi oo yidhi dad baa dhahay. Haddaad rabtaanna moobeel kalena ayaa waa idin dhegaysiinayaa, haddaad moobeello kale haysataanna ka dhegaysta. Weliba isagoo dhahaya aakhire cafi maayo oo adduunka cafi maayo, aad aad mataqaan Ilaahay u ahbinaya. Maxaa kaloo kuu soo haray? Gabadhaas haddana markuu guursanayo wuxuu dhaha gabadha waa isjeclaanay, weligay isbitaalkayga ma imaanin, weligay ma weligeed ma xanuunsanin, si shaksiyan oo kaleetaan isku barnay, caadigaan isku guursanay, dadkeedaan ka doontay, ayadaa u sheegtay. Maxaa kale? Gabadhii aroos ba u dhigay weyn. Waxaa kaloo sameeyey gabadhii wuxuu iyadu la joogto oo ilmo u dhalaysa, maantana waa isla nool yihiin. Okay, caawa dhan marka dadkan marka aan idin dhehayno
Daacad, hoos baa lagu soo daacadow, hoos baa lagu soo qoraya, ma noo daari kartaa marka haddaad telefoon
Ha, anaa idiin daaraya, dhegaysta, anaa idiin daaraya caawa oo dhan. Dadkan waa dad ka soo horjeeda horumarka Soomaaliya, waa dad ka soo horjeeda qof kastoo Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed wax u taray, waa dad nuuc kale u shaqeeya, waa dad jaanis ku raadinaya, opportunity ku raadinaya qof kastoo Soomaaliyeed oo wanaag leh oo dadka wax u tara inay ceebeeyaan raadinaya. Bal dhegaysta.
Inay dambaabeen annagana cabsin mayno, ayaamaanan cabsinayn.
Ma maqashin?
Laakiin dhaliil aniga laygu dhaliilayo oo si toos ah shaksi ahaan ama icaynayo oo comments laga soo bixi ma jirin, laakiin macnaha waxaan arkayey lacag bay ku raacday. Marka waxaan leeyahay dadka aaminsan Doctor Xabeeb Sundus inay lacag ku raacday, dadka aaminsan inay dambaabeen, annagana cafin mayno, ayaamaanan cafinayn. Maxaa yeelay akaunkayga waad tegi kartiin, waad baari kartiin, account aniga lacag igu jirtayna ma jirin.
Marka
Lacag aan ku faani kara ama aan ku sasabi karina maba jirinba.
Marka marka
Marka da'da aan jiro nin been ay ka suurtooda miyi. Ko qaar waxay leeyihiin muxuu ahaa lacag waa lagu khasbay. Qaar waxay leeyihiin isagaa daaweeyo, abaalgud baa loo siiyey.
Haye.
Dabcan macnaha qadaf.
Haye.
bini aadanka in la qadfo, in yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiiran min adhanni ina bacda dhanni ismun walaa tajasasuu walaa bacdukum bacda. Dembi weyn oo kabaa'ir ah oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay ayay horta la jeclaanay. Qaar baa dhahay waalidka iyadaa u tagtay, iyadaa ka dhaabicisay, weli lagu celceliyey. Marka xanuunaysa qabin, lamana daaweynin, deriskaa og, waxaa og. Alxamdulilah, kadibna waan isbaranay, gurigeeda ayaan ugu tegey, halkaa baan igu soo dhaweeyey, halkaa baan maaragtay finalkii uu kusoo gabagaboobay in aroos aan yeelano, horideeda ay noqoto. Aniga aad baan
Sigeediiaan haddana aaday soo ula kaftamaya. Mar wuxuu leeyahay aabe, maxuu kaloo leeyahay ma taqaaniin? Wuxuu leeyahay saddex qofood ay ku fadhiyaan saan u malaynaya, isagu suu sheegayo, inkastoon qof kale lagu qabin. Wuxuu leeyahay saddexdeenaan qolka fadhida laba qof oo kamida baa waa waalan tahay, because labadeena waa fududnahay. Waa nin dadka inuu daaweeyo waa fududnahay, because wuxuu leeyahay, laakiin yar qof kaloo sheegaya wuxuu leeyahay qofkan waa degan yahay. Wuxuu leeyahay saddexda qof oo Soomaaliya meel iskugu timaada labaa waalan. Waa nin iska kaftamaya. Mar aab buu dhahayaa, maxuu kaloo weydiinayaa? Marka waxa wax laga dhigayo ooyinta orgiga baroorta ka weyn. War qof la qabsado iyo qof aan la qabsan baa jira. Ninkan bini aadam waayo, waa makhluuq. Xataa erayada oo isticmaalo, ambiyada Ilaahay baa qaldami jirta. Ambiyada Ilaahay baa qaldami jiray oo erayo ay dhahaan iyo qadfi ka dhici jiray. Qofku malaa'ig ma ahan, Ilaahay ma ahan macsuum. Marka waxaa la rabaa inay ku qabsadaan. Waxaa lagu kala ogaan kartiin ummadda Soomaaliyeeday oo halkan joogta, waxaa ku kala ogaan kartiin qofku inuu nacayb kale ku jiro oo Soomaali diidnimo kale ku jirto oo ciddi kaleetay xumaan kale ku jirto. Qofku ereygaasoo dhibsan lahay, gabadha xoogaa la xumaan lahay, gabadhiyo wax sheegaysa lama arkin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay wax kaleeta lama arkin. Asaga waxa loo bursanayo waxaa waaye qof kasta oo Soomaaliyeed, ama shiikh ha ahaado ama shari qofku raba ha ahaado, qof kasta oo Soomaaliyeed oo magac leh oo ummaddan u dhimrinayana saasaa loo bursana, qofku raba ha ahaado. Marka caawo dhan maxaa nagu celcelinayseen gabadhaas oo mataqaana wow daaweeyey, wuu kaga faa'iidaystay. Xataa gabadhii hadda meeshan ka degatay, yarkaa kaloo fiisiga, labadaba ha u badnaadaan. Caawo dhan maxay ku celcelinayeen? Dhakhtar qofuu daaweeyey ma guursan karaa? Wax kastaa ka suurtooda. Asaguna muxuu dhahaa? Maqlaysiin oo dhegeysi ku maqlaysiin inuu lahaa gabadhaas baraha bulshadan iska baranay. Bal fiiri, Facebookan iska baranoo leeyahy, gurigeedan ugu tegey, ma xanuunsan, maalin ma aysan waalan, maalin ma jirin, ciddeedan ugu tegay leeyahy.
Patient uma ahayn, qof patient u ahaaba ma ahayn.
Maba ahaynba. Waaba anaa hadda rabta, hadda codku waa fasiix, haddaa rabta waan kugu soo celin karaa. Hadda codku fiican yahay, haddaa rabta hadda waan kugu soo celin karaa. Marka mar walba weligiis ilaa waxaa kale ogaataan, ilaa Xamara la daba taagnaay, in la dilaa la isku dayey, nooc kastaa la isku dayey, wax walbaa lagu sameeyey, ninkan si kastaa loo daba dhigtay. Hadda markuu ooyaayana waa fiiriye, xataa waa dhegeystay markuu la leeyahay Minnesota ka soo degto ooyaaya. Muxuu kaloo leeyahay? Wareysiyadiisa ka mid ahayd wuxuu dhahay fiisaha qofka Soomaaliga ah, baasaboor Soomaaliga wato, Maraykanka loo soo wada 3 bilood 2 bilood uu sugaa, waa fadliga Ilaahay buu leeyahay. Fiiri, gaaladii ka xishoonaysa inta lagu siiyo la yaaban yahay. Asaga hadda marka la wareysanayo meeqaa lagu siiyey? Wax yar baa lagu siiyey, caqligan baniaadamka geli karin baa lagu siiyey. Dadkan waxay sugaan 3 bilood 2 bilood ay sugaan, ma dhamayn week, ma dhamayn waxa lagu siiyey asaga fiisaha markuu u tegey. Waa la yaqaanaa, waa qof la yaqaana. Marka horta dembigeena alla cafiyo. Toobigyo badanna hadda waa haysanaa oo doorashada Xamar ka socota iyo odaygeennii aan iska rafan jirno Trump ahaayo noo joogay, midkaan madaxweyne waxyaabo badan oo kale horta aan ka hadalna waa jirtaa. Laakiin si aan dembigii iskaga dhaqno, aan u badanna inaan isagana difaacno. Kulley gabadha hadda qolkan u furan yahay oo waa gabar Soomaaliyeed oo mar walba aan ku xidhannahay, wanaagga jecel, wax xumaanana ay qabyaalad iyo qurni iyo waxna aan aqoon, aana u malaynayn kolley qof diinta necab ama waddanka necab inay tahay. Dadka ninkan ka soo horjeedana waxay iskugu jiraan dad diiniyan u duraya, waxay iskugu jiraan oo haddaa aragto femini mataqaanaa gabdhaha tiro badan aragto, wax qof lagu jiro waayo. Haddaad aragto qof kaleeta oo qabiiliyan u duraya, iyo waxay iskugu jiraan qof kaleete oo maxaa la yidhaha wanaagga uu samaynaya u quurila. War Ilaahay baa inku dhaarshay, 20 milyan oo Soomaaliya adduunka joogta oo aqoon-yahano leh oo shiiq leh oo culamo leh oo wax kasta leh oo madax leh oo siyaasiyiin leh oo shacab leh oo ganacsato leh, qof asagoo kalea weligiin ma aragteen, qof dhan oo bini aadam. Waxaa kaleetoo raba inaan ku daro, ninkan 99% dadka waalan uu daaweeyo waa niman. 99% dadka waalan nimankana ma kufsadaa, marka ma taataabtaa. 99% ay dhahay xarumadiisa dadka waalwaalan oo daaweeyo waa niman.
Micna ma fahamteen? Gabar baa la yidhi wuu taaban karaa dhakhtaraasaa ku dhaqma iyo shahaado ma haysto dhakhtar maya, waxaasoo dhan waa taqaanin. Waxaa la yidhaha waa ilmadii waxaas waaye. Marka anigu intaasaan kugu soo gebangabeynaya, igana raalli ahaada. Kulley fagaara ka hadalka xataa iskuma anaan fiicnin ee xoogaa shucuurteeda daari karaa.
Wiilkii ma dhamay. Bismillaahi raxmaan. Difaac adag buu galay wiilkan, difaac adag, wallaahi bilaah.
Wallaahi gabadha kale haddaan kuu keeno waraysiga waxa xun lagaaga dhigaya, wallaahi waa waraysi qurux badan
Bal sii daa walaalo, waan maqalna gabadha waraysiga isku haysto.
wallaahi Waraysiga kalaaba ka qurxoonba. Wuxuu leeyahay waraysiga kale qof waanaya. Waxaa kale ku jirta mataqaanaa, wuxuu yidhi inta aan jooga Minnesota joogay, haddeertan gabaraa la ii soo wacay, ninkeedu waa taraagla, lix cunug haysataa, ninkiyaa naa kala guursaday. Wuxuu yidhi gabadhi hata waa waalan tahay. Wuxuu ku yidhi nimankaan Minnesota ha isku hadlaynin, nimankaan hadda naa kale kula guursayaan ama jacayl been. Waxaan kaloo dhegaystay asagoo Xamar jooga gabdhaha u doodaya oo inta loo keena gabdho badan dhahaya: "Gabdhahooy, nimanka Soomaaliya hala sheekaysanina, ciyaalka xunkaa jeega dherada ka carara, jacayl intooyin ku abuuraana waalanaysin." Calashaan gabdho badana loo geeyey ama nimanka xumeeyeen la guursadeen oo waasheen, ama inta jacayl lagu abuuray nin xunoo jeega dheeraa ku abuuray oo uga baxay aa loo geeyey. Gabadha ruuxeeda wuxuu ku leeyahay: "Ma aniga ma taqaanaa ii sheeg, ii sheekaysid, aniga waa kuu qalb," wax saas u dhahaya. Waraysigan wuxuu soconayaa, waa fiiriyey, saacad 57 daqiiqo horta soconayaa. Waa wax hataa lasoo jarjaray oo caadi haba lasoo jarjaraba, laakiin isaga ruuxiisa maxay ahayd? Caawa dhan halkaas waxaa la fadhiistay adoo nin weyn ah, firi, adoo nin weyn ah oo muslim ah oo qaangaar ah oo malaa'ig garbahaaga saaran tahay, caawa dhan waxaa la fadhiistay gabadhuu guursaday ee mentalkay ahayd intay ahayd waxa dhan waxaas ka dhigaysaa nin gabdhaha Soomaaliya u dooda in adeer falanqaynta qaadee inta caadi u soo baxday waxaad tiraahdaa u bareer danta aad leedahay. Firi, Danta aad leedahay horta adiga u bareer dadka ku dhex gambanne.
Okay, fiiri. Okay, fiiri, horta waa hebel, waa hebel, waa diinta horta in lagu gabado maaha.
nin gabar Soomaali ah soo bareer.
Amar Horta Daacad waa ku salaamaya, soo dhawow, waxbana hiidka ugu gaarin. Dee kulligaan horta islaanaan nahay. Meeshaan diinna kama hadlayn, laakiin waxaa laga hadlayay ninkan Dhakhtar Xabeeb iyo gabadhiga wareysiga hadda aad noo daartay. Tan kale waa topic kale. Gabadha adiga internetku ka bartay anaga kama hadlayna, mid uu daweeyaan ka hadlaynay. Taasna mid waxaa noo daaraysay gabadhaasna kama hadlin, laakiin waa wax meesha yaallo wey. Gabar uu daweeyey ee reerkii maadaama ay dhaqaale haysan ee awoodi waayeen inay lacagta iska bixiyaan, gabadha qaaday dheheen sidii uu ku guursaday. Hal gabar keliyana maaha, ninkan 10 naag uu guursaday, qaarkood qaar uu asaga daweeyey, qaarkood Facebookyada iyo TikTok uu ka bartay. Gabadhan hadda waa aragta siduu ula hadlayay, gabadha hadda siduu uga hadlayay. Taas waa horta waxa topica meesha yaal wey. Annaga wix Maraykan ka dhacaa wax qiimeynayna, waxa Soomaaliya ka dhacay evidence iyo caddeyn uma hayno, waaba wax weyn, dhibaato naguma haysaba. Ninkan hadda waxaa noo daartay gabar wariye ah oo laandheerada Maraykan joogta oo soo labisatay oo wariye ah inuu dhaho waa qooqan tahay iyo lambarkaaga isii iyo aniga sirta waa qaliyaa, isoo wac, wax kasta waa ii sheegi kartaa, isoo wac. Wuxuu ka wadaa mataqaanaa maxaa gashan tahay iyo sidee u eg tahay iyo waxaas ii sheeg wey. Nin noocaasa aad leedahay waa dhakhtar. Walaalayaal, waxaan lama difaaci karo. Aniga laftigeyga waan difaaci lahaa, waan jeclaan lahaa inaan difaaco, laakiin ninka wuxuu noqday ragga maaragtay ee dhakhaatiirnimada iyo waxaa ku gabada oo gabdhaha ku xadgudba. Wanaagiisu waa gooni. Dad ma daweey ninkan haa, dad badan oo Soomaali ah oo intay qayileen oo drugs iska badiyeen, qayilaad lagu sheegaa waa drug oo xoogaa waashi, ninkan dawo ma siiya haa, laakiin dhibaatadan kalena waa noo muuqataa. Ha adiga ma gabar adiga oo hadda daacada gabar ku wareysanaysa ma dhihi kartaa raashin baa ka dharagtay, bariis iyo chicken iyo waa soo cuntay, waa qooqan tahay, makuu qalmaa, ma guursanaa oo qaab oo tareeda moogtahay, xitaa hal mar kaftanka hal maraa la tuuraa, waa laga gudbaa. Ninkan wuxuu ku daray waa aragtay hadda saddex video waa noo daartay oo kala nooca. Mid wuxuu ka hadlayaa qaabkay u eg tahay iyo wejiga feen ka soo baxay iyo raashinka soo cuntay iyo sida maaragtay raashinka maadaama Maraykan ay joogto saddex waqti ay cuntayso inay maaragtay hadalka, excuse me, ee qooqday ee nin u baahan tahay, asagana uu ninkaas yahay. Fiiri ninkaas indha adeeg, wuuna dhali karaa oo uu noqon karaa gabadhaas. Ma anshax wanaagsan baa?
Horta kaalay.
Horta meeluu ku dhahay ma jirto waa qooqday meeluu ku dhahay ma jirto.
Horta su'aal baa idiin sheegayaa. Dr. Xabeeb.
Almuraa soo gudbay.
Dr. Xabeeb horta rasuul maaha, wuu khaldami karaa. Ragga daacada haddaad tirahdo ma khaldami karo, waa been. Wuu khaldami karaa inaadeen wanaag badan uu soo sameeyey, laakiin maanta wuu khaldamay.
Ma takar intaana kaga baxaya.
Wax weyn maaha.
Takar takar waan ku dhiibaya, waan ku dhiibaya. Markaan dhama waxaan kaga baxayaa marka hal qodob aan kusoo koobaya.
Rasuula ka dhigina Dr. Xabeeb waa qof Soomaali oo dhakhtara.
Takar adiga niyo hal mar sugda waa lagu dhiibaya niyo. Marka aniga hadda waxaan kaga baxayaa, walaalayaal.
Qolka waa qolka xidigta weeye, waa falaqo. Anaga waan falaqeynaynaa qaabka annaga wax u baranay, dad aqoon yahaniinaan nahay. Ninkan misconduct wax la dhahayaan ku haynaa, misconduct firi, waa anshaxumo, waa unprofessional weye walaal, qaabka u dhaqmay. Hadda haddii dadka loo Donald Trump haddii loo macnay ninka waddanka eega wuxuu leeyahay maxaa gabadha qooqeeda iyo finka weji ka soo baxay iyo inay nin rabto iyo telefoonkii soo wacay, aniga sirta waa qariyaay. Waxaas maxay tahay? Maxay tahay waxaas? Ma waxaasaa difaacaysaa walaal? Waxaa marka waa ku difaacaysaa 10 nin oo xanuunsan oo waa kinin uu siiyey. Okay, taa waa kugu raacsanahay, ninkan wax badan buu dad buu qabtay, uu qabtay, laakiin tanna cambaaree. Ha waa inaa cambaaraysid, condemn garaysid oo waxaa dhahdid niyo xabeeb raaligelin bixi, waana ceebaysa haddaa ragga nahay, haddaa dhakhaatiirta nahay, haddii adiga isku qabiiltiin qabiilkaaga xitaa wuu ceebeeyey. Saas waa wax la fahmi waa. Laakiin haddaa dhahdid dhakhtar Xabeeb wallahi waa daaraya, waa kana haddii asagiiba adigiiba ceebeeyeyba asagoo oo life oo waa noo daartay. Anaga marka hore dadka qaar waxay isdhahayeen dadkan waxay sheegayaan waa iska waxay gacmaha waa waxay sameeyaan, laakiin hadda iyadoo maqalaa noo daartay. Niwaan intaasaan kaga baxayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan anaa xaal siinaya ninkaas dhakhtarka.
Kaasi su'aal ku weydiin karaa?
Ani waxaan qabaaba asagaa dhakhtar asagaa dhakhtar u baahan.
Ma hal su'aal ku weydiin karaa? Ma hal su'aal? Horta hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Ma intaana kaga baxaya markasta intaana kaga baxaa.
May Adayga haystaba su'aal bisaan ku weydiin rabaa.
Su-aashii dhiba intaana kaga baxayaa de. Aniga markasta hadalka waxaan kusoo xiraa, aniga markaan ninkaan qiyaaso emotionally iyo physicalkiisa iyo oohintu isku ooyay airportka, ninkaan asaga waa xanuunsan yahay, sexual frustration iyo dhimir madaxa haya. Dhakhaatiirta Maraykanka loo geeyo ninkaan, caawimaad buu baahan, laftigiisa aa xanuunsan. Taas aniga aaminsanahay. Dadkan Soomaaliya joogo oo meelahan ku xirxirtay iyo gabdhahan maaragtay iska tataabanayo oo dee gabdhaha xanuunsan iyo kuwa fiican buu iska waa dadka iska taabta wey. Soomaaliya gabadha dhaho naasa kuusoo baxay aan kaa taabto, dadka noocaas wey. Behaviorkiisa waa noocaas wey. Ha difaacin walaal, waa kadaab wey. Marka waa salaama sida take care siinana, take care siinana.
Horta fiiri marka may okay Sorry, sorry.
Su'aal ma rabo.
May one question. Su-aasha maxaa cararaysaa?
Su'aal ma rabo. Take care, take care ku soco, su'aalaha iga dhaaf.
Caawa dhan maya Adiga fiiri, adaan kaa difaacinay caawa dhan carari.
Aniga dhakhtar mi
Fiiri.
Okay.
Okay, caawa dhan adaan kaa difaacayna mogta waxaa laga yaabaa taakar inaan isku fikradna. Su-aashaan ku weydiinaya waxa waaye, kow, horta gabadha waa qooqanta ma dhihin, waa marka koowaad. Caawa dhanna meeshaas oo dhan waxaa la fadhideen. Laba, waxaa meeshaas la joogtay gabaruu daaweeyey oo uu guursaday. Hadda markaan codkii dadka dhan u daara asagoo ka jawaabayaan, haddana waxaa la soo istaagtay ninku 10 naag uu guursaday, tan ma ahayn, mid kale ahayd la soo istaagtay. Fiiri, beentu meel dheer ma gaarto.
Okay, daa hal mar sug.
Saddex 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 dee ukaadi saddex dee warkaaga laga daba imaanaya.
Raashin baa ka dhigtay, raashin baa hal mar sug dee, ha dhaafin. Raashin baa ka dhigtay micnaheeda maxaa waaye? Ono hal mar sug horta, raashin baa ka dhigtay micnaheeda maxaa waaye?
War warkaaga laga daba imaana. Okay, fiiri, warkii axaadiista bay ka buuxdaaba. Nabiga sal allahu alayhi wasalam
Ono raashin baa ka dhigtay micnaheeda maxaa waaye? Waa qoqday soo maha micnaheeda?
raashina warkaada inaad rabto isdeji hadee. Raashinaa ka dheragtay diintayba ku taallaa, soomaa la yidhaahdaa, haddaadna awoodin inaad guursataan raashinka iska yareeya.
Waa qooq soo maha dee. Anigu marka wixii baa micneeyey, waa micneeyey dee.
Fiiri, okay, suga de. Taas horta kow waaye, waa qooqanta ma uusan dhihin. Finana wejigaa ku yaala ma dhihin.
Wuu dhahay dee, wuu dhahay raashin baa ka buuxuu dhahay.
Horta noodaar noo keen war hadda ukaadadi, waa qooqanta ma dhihin, shahwaa leedaw dhahay, shahwo. Intaa ka dheragtay shahwaa leedahay.
Waa same, waa same language.
Fiiri, horta kow ukaadi de.
Aniga tiyada waa filter.
Secondly, maxaa kaloo kuu soo haray? Soomaaliyana tii kalena beenaa ka sheegtay. Hadda maxaa kuu soo haray? Trump sheegaysa. Trump gabdhaha wuxuuba dhahaaba, dadka meeshan jooga dhan awood og, wuxuuba dhahaa jawigaaga masalan asagoo Fox la wareysanayo, gabar buu lahaa dhiigga caadada inaad soo shaqo tagta xataa qaladeed towdha calanka kuu taagnay. Marka hataa Trumpka aad sheegaysa Ay waay waay
Okay, take care u dhiib niyo, take care u dhiib, take care u dhiib. Aniga qooq iyo raashin baa ka dhigtay waa same language waa.
Marka cafi alle masaabax nima ruuxaygan xoogaa shaqo yaraan sii gelayaa. Dhakhtarkana maxaa xidibkan waxaa dhihi lahaa meesha ka topic kale, topiga fiican oo badanna waa noo jiraan. Fiisigiisna isma difaaci karo. Gabadhii qaalina waaba carartaba markii aragtay inaa codad la daarayo ama caddeynaya marka waa ka carartay meesha.
Maya, anigu dhakhtarka kaba hadli maayo Daacadow, dhakhtarka kaba hadli maayo, idinka labadiinaa ku filan. Dhakhtarkuna cadow badan buu leeyahay, waa la xumaynayaa. Hadduu khaldamayna Ilaahay agtiisay taallaa, hadduu saxan yahay oo dad xumaynayaana koley ninkan cadow badan buu leeyahay, dad wax badan inuu qabtayna waa isla wada qaadan. Arrintan hadda lagu qabsadayna de waa arrin hadda ah. Marka halkaasaynu ku xidhaynaa, hore inoo wada.
Xamaraaba jirtaba dii maanta loo xiro taangiyada lagu gooyey maa meelaha la geysaan.
Asalaamu calaykum. Waxyaa wax yar ma dhihi karaa dhowr wax? Abow, fiiri.
Topica ku soconaynaa.
Horta inaa
Rooni, Rooni u dhiib, Rooni u dhiib.
Asalaamu calaykum.
Abow, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Inaa kala saarno waaye saddex wax koodhe.
Hage hage. Asalaamu calaykum.
Rooni u dhaaf, Rooni u dhaaf.
Haa, abowe, saddex wax inaa kala saarno waaye. Waxaa jirto saddexda wax oo dadka bini'aadanka marka qof wax ku qabsanaysid ama qof markuu controversial sameeyo uu caan ah, waa inaad saddex wax kala saartid: qofka shaqsigiisa, his profession, wuxuu qabto oo professional ku yahay, iyo his behavior. Waa saddex. Waxaa waaye dabeecadiisa ama dhaqanka qofka bini'aadanka ah. Maxaa la dhihi jiray, tan labaad waxay tahay qofka bini'aadanka, maxaa la dhihi jiray, credential Behavior iyo waxay kaleeto wuxuu qabtay.
Soomaali muud galteniyo qolka.
Ha, odayganeeti wuxuu qabtay saddex wax. Horta wuxuu qabtay qof walba ma dhinay garan karo. Maskaxda cilmiga maskaxda oo Soomaali lahayn oo introduction ku sameeyay inuu maskaxda cilmi Soomaali jirto, dadkii geedaha ku xirnaayo kasoo furay. Hadduu xataa credential haysanin, wuxuu kaleeto sameeyey isbitaalo ama meelo dadkaas lagu daaweeyey u furay. Taas waa dad qof walbo Soomaali ma qiri karo mana diidi karo, waa wax oo la arkay oo factual ah oo la taaban karo. Taas waa gooni. Tan labaad, qofka markaa dhakhtar ugu wacaysid, ani maanta qof haddaa dhakhtar ugu wacayo ama qof markaa ugu wacaysid, maxaa la dhihi jiray, macalin ama imaam, waa inuu haysto credential wax la dhahayo. Credentialkaasito waa inuu ku takhasusay cilmiga. Hadda qof imaamyaal ama maxaa la dhihi jiray sheekhyaal badan waxaa jiro dhaho sheekh caalima ahay. Maxaa kusoo takhasustay? Sheekhi qur-aanka kusoo takhasustay, turjumaankiisa maa tahay? Ma Fiqi, Islamic jurisprudence ma kusoo takhasustay? Ma waxaa kusoo takhasustay xadiiska? Way kala yihiin, moogtahay, qof walbana titlekiisu haystaa. Laakiin markii oo interviewga adeer laga qaaday, waana daawaday interviewyaashiisa dhan, markii controversial kan uu soo baxay, waxa wuxuu dhahay: "Aniga waagan yaraa waxaan ahaayo," dhahay, "kalkaaliso oo wadanka markuu nabadda ahaa." Kadibna wuxuu noqday waxa la dhaho surgical technician, dadka oo la qaqalayo biraha u dhidhigi jiray. And then kadib wuxuu dhahay markay dagaalka uu dhacay oo lasoo qaxay, waxaa arki jiru dhahay soo wiilal badan oo maskaxda, cudurka maskaxda ah ama mental health issues haysto, laakiin gabdho ma arki jirin uu dhahay. Maalin dambe waxaa arkay saddex gabdhood, 21 jir ilaa iyo, wuxuu dhahay, 17 sano ayagoo jiraan oo cudurkaasay saameeyey. Markaasay ta natiijada qaatay inaad dadkaniti ama aan noqdo qof oo ka badbaadiyo shacabka Soomaalida cudurka oo maxaa la dhihi jira maskaxda ah. Okay, wuxuu dhahay waxaan sameeyey tababar. Tababarkaasita wuxuu sameeyey 3 bilood, waa seminar anaga dhahnaa as an American. Tababarkaasita wuxuu kusoo qaatay, waxaa siiyey World Health Organization. Waa seminar meelaha tegaysa, 3 bilood lagu siinayo training. Certificatekaasi soo qaatuu dhahay, wadankii aa imaaduu dhahay 2015-kii, 2005-tii, I'm sorry, 2005-tii wadanka aaduu dhahay. Wuxuu dhahay waxaan furay uu dhahay isbitaalkayga ama meesheeda igu weynaada furuu dhahay. Okay, waxyaalahaas oo dhan wuxuu sameeyo dhan ma wax fiican ahaa? Waxyaalahaas oo dhan wuxuu shacabka Soomaalida u tarmiya ahaa. Laakiin qof oo Soomaaliya oo dhakhtar ahayn oo dhakhtarnimada kusoo bixin, psychology noqo, family medicine noqo, surgical noqo, qof aana ahayn ma dhihi kartid dhakhtar waayo. Horta taas horta meel aan noo dhigaa. Tan labaad, behaviorka kusoo laabto. Behaviorka uu adeer keenayo waxay tahay, waxaa jiro qof walba oo cilmi maadi soo bartay oo dugsiyada sare, jaamacada soo galay ama college soo dhigtay, waxaa jiro wax la dhaho ethics ama maxaa la dhihi jiro qofka biniaadanka waxyaala morals la dhaho iyo medicine, right? Qofka biniaadanka ah markuu uu ku imaado as a patient ama uu kugu imaado inuu yahay bukaane, uu dhakhtarkaaga imaado, qofka bukaanka magaciisa meel kama sheegi kartid in public, kii kaleto wuxuu yahay ma sheegi kartid, iyo cudurka ka daaweysana ma sheegi kartid. Saddexdaas waxyaalood waa saddex waxyaalood uu gabadha markuu interviewga la qaadanayay oo ay dhahday qof caana ma daaweysay, wuxuu dhahay gabar oo wariye ah oo caana oo Deeqa something la dhahayaan daaweeyey, saanay ahayd, kanay ahayd. Taas horta khalad ku ahayd. Tan labaad, qofka biniaadanka markaa aad da gaartid, qofka ilaan caqligaaga wuxuu koraa sanad walbaba sanadka kaleeto caqligaaga inuu kuusii saa'iido waayo, mogtahay, aase qof weyn markaa tahay. Waa ogtahay adeer wuu ogaa inay kaamiro yaaleen, adeer wuu ogaa inay nalal lagu haayo, adeer wuu ogaa qofka ninka kaamirada inuu duubayay. Waxaa jooga Deeq Darajo. Kaba soo tagbo, intuu meesha soo fariistay ayuu gabadhii ku dayay. Okay, gabadhii wuxuu dhahay waa yar tahay, ani adeer ha igu dhihin, waxaa nin keeli karta waa keeli kartaa. That behavior ama anshax, like siduu qofka uu u hadlayo, oo haddana qof caana aad tahay oo Soomaaliya oo dhan lagaa ciseeyo, meel walba lagu fiirinayo, as a hero lagu maleeyo, markaa saas u hadashid, waxay ka turjumaysaa qofka waxaa tahay inside ama gudahaaga waxaa tahay ay ka turjumaysaa. Okay, taas horta khalad waaye. Hadduu isaga maqlayo ama adeer uu maqlayana, waa inuu soo baxo, uu sameeyo wax la dhaho public statement, uu raaligelin ka bixiyo, uu dhaho Waan soo gabagabeynayaa, bro.
Runi Runi Runi, adaa ku watay. Ma hal markii su-aalan ku weydiinayaa. Aniga marka hore dadkan waxaa uu ku dhahayba ninkan kiniini bis uu qaybiyaa ma ahane onjiyeyada dadka xanuunsan u keenaan, laakiin dhakhtar ma aha.
Okay. Waa usoo laabanaynaa, haa, daawada usoo laabanayna.
Maanta dhan waa ila yaabnaayeen.
Okay, dhakhtar maaha.
Laakiin dawo bis sida loo qaybiyo bisuu yaqaanaa, that's it.
Daawada usoo laabana. Marka daawada qofka biniaadanka xataa waxaa jiro psychiatrist wax la dhaho iyo psychology wax la dhaho. Ninka oo psychologyga kusoo takhasusay oo PhD-ga haysto daawo ma qori karo. Qofka psychiatristiga ah oo isbitaalka medical school uu aaday daawooyinka wax walba sida daawooyinka loo siiyo, cause maanta laba qof oo cudur qabaan.
Hadday isku cudur qabaan, hadday ii imaadaan labadooda qofba daawooyinkaas even though hal daawo labadoodaba daaweynayso, isku si uma siin kartid. Waxaa fiirinaysaa da'da, waxaa fiirinaysaa weightka, waxaa fiirinaysaa wax la dhaho CBC or the blood work, qofkaasi dhiiggiisa fiirinaysaa, okay? Markaas kadib ayaa dhakhtarka uu gaaraa natiijada daawooyinka uu qoraa based on the dosage. Daawooyinka Soomaaliya lagu soo guro, kulligeen as a diasporas ama dadka qurbaha ku nool waa naqaanaa. Daawooyinka Soomaaliya lagu soo guro waa daawooyin experiment ah, daawooyin dhaco waaye, daawooyin waxaa waaye khaladad badan leh. Waa inaa haysatid qof, haddaa xataa dhakhtar haysanin, qof daawooyin kusoo bartay oo pharmacist ah oo pharmacy school aaday inuu daawooyinkaasi qofka u qoro waaye. Adeer uma qori karo whatsoever, ma u laha credential, daawooyinkana ma kala yaqaan. Halkaas ii dhig. Tan saddexaad waxaa waaye his credential. Jaamacad muu soo dhameynin adeer. Maxaa la dhihi jiray, cudurka oo maskaxda muu soo baranin. Maxaa la dhihi jiray, ma haysto shahaado weyn uu dhihi karo maanta waxaan iskuulkaasa aaday, intaasoo sanaa wax kasoo bartay cudurkaasi kusoo takhasusay, so therefore qofkanita waa daaweyn karaa, ma haysto. Wuxuu haystaa tababar oo 3 bilood ahaa uu haystaa. Intaas ka sokona wuxuu ahaa kalkaalisuu ahaa Soomaali maag waagii nabadda ahayd. Markii laga Soomaali qaxi ama qabti ee dhicaysana, wuxuu ahaa dadka oo isbitaalada, ma aragtay, markuu qofka surgery galaya, dhakhtarka markuu dadka qalaya, biraha lagu qalaya, dhakhtarka oo dadka u hagaagaajiyo, meesha u dhigo, waxaa anaga Maraykanka wax ku dhahnaa surgical technician uu ahaa. Okay, idinkoo saas u og oo anaga dhan waxaan nahay gabdho Soomaali iyo wiilal Soomaali oo sharaf leh, 278 qof aa nagu daawanayso. Ilma aa adi dhashay maanta hadduu kaa xanuunsado, ama walaal ama adeer ama waalid ama ehelkaaga hadduu kaa xanuunsado, adeer intaa u tagtid ma u geen lahayd? Su-aashaas hadday maya tahay, dan walaalayaalow, please, fadlan, adeer halala hadlo, hala dhaho waxa qabat way fiicantahay, ba dhakhtaro hire garee oo waxaas ku takhasusay, adigana korka ka ilaali. Isbitaalka soo adi ma dhisin? Haa. So waxyaalo fiican ma qaban? Haa. Dadkii loogu talagalay oo credentialka lahaayeen waa inay meesha soo buuxiyeen. Adiga credential ma lihid, korkaas waa ka ilaalin kartaa.
Ina adeer adaa kula runay.
That's it.